Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta Albadar iyo Madbacadda, horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa sameynaysa kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Ciyaaryahanka qaybta weerarka ayaana sameynaya. Waa kan eefayaanka Albadar ayaa laga soo bilaabay. Waa la daf markan meel fiican ciyaartooyda kooxda Madbacadda ma noqon. Mar kale Xasan Bare, gool ayaa kubadda qabsaday, gool ayaa kubadda qabsaday. Halis ayay ahayd, qalad ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Albadar waa lagu iqaabi lahaa, laakiin shabaq ilaaliyaha kooxda Albadar ayaa sheekadaasi diiday. Madbacadda fursad dahabi ayaa soo martay. Xasan Bare ayaana darbad goolka habaystay, waase laga seef gareeyey. Fursado macquul ayay sameynayaan. Waa la daf markan, waa kan afkore goolka oo joojooy, ma noqon goolhayaha. Fursadii ugu macquulsaneed ayuu khasaariyey ciyaaryahanka lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Madbacadda. Mukhtaar kubadda waa uu soo tuuray, golayaha ayaase soo saaray. Xuseen ayaa iska soo fogeeyey. Maxamed Maslax gool ayaa kubaddaasi ka saaray. Halis ayay ahayd kubad sidee tahay ayuu goolka soo aadiyey, laakiin shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Madbacadda ayaa sheekadaasi diiray. Karoos la geeyey ayuu ahaa, shabaq ilaaliyaha soo saaray, Xuseen ayaa soo dheereeyey. Maxamed Maslax oo ka tirsan kooxda Albadar ayaa goolka habaystay. Waa la soo tuuray markan, madaxiisa ga soo saareen. Mar kale MMC, Maxamed Maslax ma noqon, banaanka ayay ka aaday. Laba jeer laba fursad isa saaran ayuu helay, laakiin maysan noqon. Weli ciyaartu waa 0-0. Waa la soo tuuray markan, banaanka ayay kubaddaasi aaday. Qaybta koowaad ee ciyaartu ayaa sidaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaa lagu kala nasanayaa 0-0. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Albadar iyo Madbacadda. Waa kan Daadir Abgaalow, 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 afkorey goolka, Abgaalow, Abgaalow, 1-0. Hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Albadar. Maxamed Cabdulle Abgaalow ayaana hogaanku dhibay. Jilinta ganaaxa banaankeeda ayuu ka tuuray kubad qalad ay sameeyeen ciyaartooyda qaybta daafaca ee kooxda Madbacadda Qaranka. 1-0 ayana sheekada noqotay. Saddex waa gool iyo eber. Cimraan uu bedel ku soo galay ayaana tuuraya. Cimraan, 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 1-1. Laad hore oo sidee tahay shabaqa dhex dhigay Cimraan oo ciyaartu bedel ku yimid. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Madbacadda ayaa heshay goolka barbardhaca. Free kick sidee tahay shabaqa dhex dhigay Cimraan oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Madbacadda Qaranka wejiga labaad ee horyaalka ay keensatay, weliba ciyaartan bedel ku soo galay. Isku daygiisi ugu horreeyey ayuu qabsaday laad xora oo kooxda yeeshay. Gool iyo gool ayuu kaga dhigay. Soo samayn doono wuxuu u baasay Maxamed Maslax, Maxamed Maslax, Maxamed Maslax, ma noqono. Waa ay khasaariyeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Albadar. Geeska laad la baasay ayuu ahaa. Daadir ayaa siiyey saaxiibkiisa Maxamed Maslax. Xuseen Tuundheera looga riday.
Kubadii uu soo tuuray goolhayaha ayaa saaray Maxamed Maslax. Kullaba celintii goolku way gees martay. Waa kan Cimraan oo laga soo saaray kubaddaasi. Cimraan waa ka Cusmaan Axmed Cabdallah. Cusmaan, Cusmaan, 2 gool iyo gool. Hoggaanku ayay qabteen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka. Wakhtiga dhimashada iyo gool heleen. Ciyaaryahanka lambarka shanaad ee beddel ku soo galay, Cusmaan Axmed Cabdalla, ayaa goolka labaad ee ciyaartu dhaliyey. 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool, Cusmaan Axmed Cabdalla. Madbacadda labada gool ay dhalisaba ciyaartooyda beddel ayay ku yimaadeen, Cimraan ilaa iyo ciyaaraankan Cusmaan Axmed Cabdalla. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 2 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Albadar ayaa laga adkaaday.